Ninkii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu hadliyey, MU-gu ka hadliyey. Okay, MU-gu muxuu kaga hadliyey marka? Waay su-aasha. Odayga muxuu kaga hadliyey? Wuxuu yidhi annaga xafiiska markaan imaanay wax MU la yiraa iyo heshiis la galay iyo waxba umaynaan imaanu dhahay. Okay, waaye dowladdani dowladdii hore sirteeda may ka qarsata marka? Ya guys, arrinkaas wuu yahay, arrinkaas wuu idin leeyahay. Wuxuu yidhi xafiiskii wixiiba umaynaan imaan. Marka that means waxa weeyaan wax hamligay ahayd, hemlig wax muhiim oo hemligay ahayd. Marka dowladda hore horey usii qaadatay, maadaama ayagu soo laabanayaan insha Allah. Ya ayagu soo laaban doonaan, ma fahanta? Maadaama ayagu soo laabanayaan oo Maxamed Kaahin insha Allah uu qaban doono dalka, Maxamed Kaahin aa qaban doono. Ya okay, waxa weeyaan marka maxaa dhahayay, anigu waxaan u malaynayaa fake ma ahayn, fake ma ahayn. Maalinta ma madaxweynaha Etoobiya sawiro adduunka caalamka u dhiibi lahaa hadday waxaan fake yihiin? Ee waxaan u malaynayaa dowladda hore way aamini weysa dowladdan, ma fahanta? Saasaanu isleeyahay. Dowladdan iyo waxa ka dhexeeya mas-uuliyiintay dooratay kolley laguma aamini karo. Waxaan waa waxa maaragtay waa secret. Ya waa fahantaan u malaynaya, saa u malaynaya aniga. Waa arrin weyn oo secret ah. Marka in lagu aamini waayaa dhici karta dowladdan, maadaama dowladdan dee ay dowlad iska tahay Xasan Sheekh iskaga taliyo. Xasan Sheekha u taliya moogta, Xasan Sheekha u taliya. Marka arrinkaas way gudbinayaan, ma fahanti? Yani daare sec waxaa waaye sacrifice, maxaa la dhahaa, waxa weeyaan, maxaa la dhahaa Englishka? Waxaa la dhahaa confidence documentary waay. Ha, waa fahanteen oo malaynaya. Anyway, waxa weeyaan arrinkani arrin secret waay saan u malaynayo. Maxaa yeelay, dhegeysta, dhegeysta, dowladdii hore dowladdan ma aaminin. Halkaasay kaaga caddahay. Do you understand? Waxani waa documentary oo documenti waxa weeyaan oo documentary waxa waaye wax laga sameeyey, laakiin document weeyaan oo secret document waaye. Waa wadanka wax muhiim u ah waaye, ma fahanti? Dowladdana dowlad wax qari karta maaha. Do you understand? Waa la aamini waaye dowladdan, dowladdan waa la aamini waaye guys, waa la aamini waayey. Halkaasay kaaga cadda, soo ma? Ha, waa fahantaan malaynaya. Hade, bal waran, bal waran. Kaabanuuray warkiisa iska daaya, warka keenin adeer qaali.
Maasha Allah, de waa wax maanta siyaas.
Niyo documentarka, documentiga oo madaxweynuhu miyuu qaatay? Muuse noo keenay. Arrinkiisu wallahi waa arrin cajiiba. Muuse waay, Muuse oo documentiga u qaatay isagana ma si kale documentiyu ahaa? Waxa maxay ahayd? Dowladda horta waa la aamini waay. Aniga xitaa ma aaminin, been kuu sheegaye.
Anigii baaba aaminin.
Aniga Laftirkayga ma aaminin, wallaahi bilaahi, ma fahante?
Wax lagu aaminaba lama garanayaba.
Haye.
Marka wixii wadankan muhiim u ahaa Muusuu sii raacay, Muusaa qaatay. Waxalla wixii wadankan muhiim u ahaa ee wax aan laga maarmayn ahaa, la ogaa inaanu xusbiga Wadanina uu waxan colaad ku yahay, isagaaba cadow ku ahaa. Wixii Somaliland muhiimka u ahaa xusbigani isagaaba cadow ku ahaa. Asagaaba diidanaaboo kasoo horjeeday. Marka maxaaba loo hordhigi? Ka waran beriis aanad rabin haddaan ku hordhigo oon kula soo doonto? Waad sii laagi uun. Marka waa la ogaa inay laagayaan, ay duuduubayaan wixii muhiim wadankan iyo dalkan iyo dadkan u ah iyo ciidankaa dabayshiiyo dhaxanta ku dhintay u ah. Looma dhiibayo Ciro iyo wax hoos jooga ayaan anigu aaminsanahay. Ha iska wadwato 7da sano ama 5ta sano meeshanoo ha iska waaqwaaqleeyaan shimbirihiisa yaryar uu soo dirsadayoo
5ta sano ha iskaga baashaaraane.
Ha ku baashaalaan, ha gurtaan canshuurta.
Waxay qaribi karaan ha qaribaan. Waxan waa laga sii baaraan degay.
Aniga umalayma in lagu aaminayo, because waxaa waaye waxaan muhiimay u tahay, maaragtay, dalka, ma fahamtay?
Waxan waa laga sii baaraan degay inaan lagu halaynay, laakiin reerkan kursi jacaylku ku dhacay. Ma ogtahay, wadani jacayl maaha inaadeer aan xisaabtano. Wadani jacayl dalka umay qabanin, kursi jacayl bay u qabteen. Marka kursigii aynu ku casuunaa la yidhi wixii muhiim dalkan u ana aan horey usii laalaabana, sanduuqeena ku qaadana.
Waxaa la yaabay ninka hadda ra-iisul wasaaraha ahaa, ra-iisul wasaaraha arrimaha wasiirka arrimaha dibadda ahaa, wuxuu noo sheegay inuu resourceska dalka aan dal kale la siinayn. Kow fiiri, 20 beri uu joogaa ja MUgii ka hadlay.
Wakaas ka waran.
Taa wuxuu diray fariin ah in Somaliland ayna MU-gaas ka baxday. Fariin uu diray, uu Abiy u diray.
Wakaas.
Ila waxaan fiiri, waxan waa la fasirayaa, moogta. Marka anu waxaan leeyahay halkaas waxaa uga jeedaa siyaasad aan bislayn.
Waa siyaasadaan bislay, way kuu muuqataa.
Arrinkan inuu Arrinkan inuu ku degdegay, ma fahanti?
Hadda ninkani ma siyaasi buu ahaa? Arrimaha dibadda waa anoo kale eh, aniga ma siyaasiyada ahay?
Waa kuwiina loo dhiibay.
Waa anoo kale inaad kaaba sii daranba. Kaaba sii daran. Adiga macalinkaygaaba tahay, ardaygaagaan ahay, ardaygaygan uu kasii liitaa. Ninkan garaabuu cunaa, halkan uu shiishada ku nuugaa. Waxaa lagu leeyahay dayntiibay Maraykan ku leeyahay COVID 19-ka ee uu cunay baa lagu leeyahay oo maxkamada lagu saaraa. Waa nin luusara. Anaa dhaamo oo xooggayga ku shaqaysto, kirada gurigayga iska bixiya oon xaaraan cunin.
Kuwii lacagaha dhacay miya?
Waa kuwii lacagaha dhacay, waa la yaqaanaa. Sartan dheere ayuu isfadhihi jiray ee halkana la isugu tago garaabada ku cunaa. Nin marka isaguba Maraykan dayn kaga jiro oonu Maraykan maanta waxba u dhiibanaynin oo tuuga ayuu ka dhigtay. Marka dalkee lagu aaminayaa dadkan? Waa inaynu xisaabtanno. Sideed u aaminaysaa?
Wallaahi Bilaahi, inay qabsadaan inay dowladdii hore documentiga qaadato waa wax meesha ka cad. Maxaa yeelay anigaba ma u dhiibteen mareerkan hadda xiriirka la leh Xasan Sheekh hoosta.
Minneapolis caan bay ka tahay sartu ku jiray. Waxaa la dhahaa Siidar, Siidar baa la dhahaa. Sarta dheere Siidar buu ninkani ku jiray oo shiishada iskaga cabayuu, garaabada ku cunayuu, xashiishada ku cunayay. Wuxuu ahaa bandhaamigii nimankii dhacay Maraykan dhacay buu ahaa. Waa ragga maxkamaddu u socoto, waa madax iyo calool iyo kan la yidhaahdo Mustafa Martin saaxiibadii weeye, raggaasuu saaxiib la yahay. Marka waa nin nolosha ka dhacay. 2 sano ka hor ama sanad ka hor miyay ahayd, wuxuu ku qorayay Twitterka, uu ku qorayay Facebook, uu ku qorayay, uu uga qayb galayay doodaha, waa Somaliland nacayb bay ahayd. Somali nacayb aanu uu leeyahay Somaliland wax jirta maaha, ma rabno Soomaaliya, midnimuu ka hadli jiray. Marka ninka madax loo dhiibtayba arrimaha dibadduba waa nin walaala aan kuba aqoonsanaynba, kugugu qanacsanaynba inaad Somalilander tahayba. Marka aniga ciriya diinkiisa waxaa leeyahay iska baashaalaan.
Inaad dowladdii hore heshiisay gashay, dhegeyso, heshiisay gashay. Heshiiska ay gashay dowladdii hore waxa weeyaan waa wax danta iyo dadka dantiisa ku jirto, aqoonsi lagu helayay. Aqoonsigii horta Ilaahay meel ka sokaysuu noo soo dhigayo. Maraykan baa maanta aqoonsigii nala dul taaganoo maanta waad og tahay oo baarlamaankii waa loo gudbiyey Maraykanka oo arrinkii loo gudbiyey, xitaa waxaa loo sameeyey number ayaa loo sameeyey, ma fahanti? Oo hadda maaragtay xitaa documentigu number uu leeyahay hadda oo bahalka loo sameeyey.
Haa, 90% hadda wuu hor yaalaa.
Marka waxa weeye baarlamaankiibuu hor yaalaa. Horta waa Ilaahay mahadii taas, laakiin waxaa la rabaa si diblomaasinimaa in la yidhaahdo arrinkaasi meeshii loogu talagalay iyo heshiisku waa sidiisii, ilaa ay Etoobiya iyadu ka baxdo annagu heshiiskaas ka bixi mayno. Waxaa la rabaa mogta siyaasinimo inaad ku hadasho mogta, laakiin documentiga ma yaalo iyo anagu resourcekeena dhiibi mayno iyo badeenu anagu badeenu resourcekeeda bixi mayno iyo waxaas inuu ku hadlo waa qaladay ahayd. Ninkanna waa nin lasoo, ninkan waa nin lasoo iska soo kaxayso meesha la keenay.
La kaxaystay ninkaan.
Aragtayay uma qalayo xitaa arrimaha dibadda. Anu milyan jeeraana ka hadlay hadalkaan ka hadlana, dhegaysta hadalkaan inta ka hadla aan ku soo celceliyo oon dhaho waxaasi ma fiicna, in laga hortago weeyaan ama la bedelo. Waxay ku imaadaa marka dambe dadka indhahooday hor imaataan, dadka indhahoodii ayay hor timaadaa marka dambe oo arrinkaasaan ka hadlaya arrin saxuu noqdaa, ma fahanti? Hadda anigu waxaa idin leeyahay halkayga si fiican u dhegaysta. Wasiirka arrimaha dibadda ma baasaynayo inuu u noqdo dowlad dhan oo 35 sano soo jirtay oo guul ah oo waxaa ku leeyahay Africa oo dhan waxaa ku leeyahay hadda ka hormartay.
Uma baahna ninkaasoo kale inuu ra-iisul wasaare u noqdo wasiirka arrimaha dibadda. In la bedelo waayo, si degdega lagu bedelo. Maxaa yeelay, waxa weeyaan, asaga horta kow wuxuu aaminsan yahay wax Soomaalinimo la yidhaha, Soomaali weyn uu aaminsan yahay kow. Wuxuu kaloo aaminsan yahay waxa la yidhaha Awdal State uu aaminsan yahay oo bahalkiiya. Haddana capacitygii ma laha oo wasiir arrimo dibadeed ma laha oo uma qalayo. Marka waxa weeyaan in nin u qalmo la keeno ama ninkii hore la soo celiyo, labadaa mid weeyaan: ama inuu ninkii hore la soo celiyo ama nin u qalmo la keeno capacitygeeda leh. Xitaa fiiri, hadduu doono Samaroona ka keeno. Samaroon xitaa waxaa ku jiro rag adag oo waxaa ku leeyahay arrinkan u qalma oo aaminsan Somaliland aaminsana ku jira, cilmigeedana leh ayaa ka buuxa Samaroon.
Winay.
Qabiil kale ka keen. Samaroonta naftirkeeda waxaa ku jira niman capacitygaas leh oo siyaasiyiina oo dalka jecel oo waxaan ku leeyahay arrinkanna ayagu ka soo bixi karaan ayaa jira. Ma hadda in ninkaan loo dhiibo. Mistake weyn u galay, mistake weyn, mistakegii weynaana waa kana maanta waa ka hadlay.
Hadduu laxajeclo wadankan ka leeyahay oo nin Somaliland dara uu yahay oo Somaliland darnimadu ku weyn tahay, adna iskamuu sii daayeenoo hooyadii Somalilandna.
Muu sii daayay adna?
Haa, kaydna iskamuu sii daayeenoo arrimaha dibadda ahaa. Waar dadka culus ee mustambeedka u ammaanta Somaliland bay ka mid
Sii daayay adna ma sii daayay?
Adna kuma jirto dee, waxaan uu sheegtay adna kuma jirto. Muu sii daayeen adna, muu sii daayeen maxay kaydkii arrimaha dibadda ahaa muu sii daayeen? Ragga mustambeedka Somalilandna muu sii daayeen? Ciyaalo suuq iyo huudhaydh ayuu kasoo buuxiyey meeshii madaxtooyadii. Waa huudhaydh, huudhaydh weliba xidhan, suudhadh huudhaydhahoo ka waaweyn xidhan weeye wuxuu kusoo daayay meeshii. Marka ha iska dabaashaan 5-taa sano, 7-daa sano, wixii Ilaahay u calfana ha gurtaan oo ha qaataan. Dhulkuma guuro, dadkaa dhammaado guuro oo dhinta. Intaa ha baashaalaan, ha ka dhargaan. Dadkii Somaliland darnimadu ka go'nay may dhimanin ee way nool yihiin baan leeyahay, rag iyo dumarba. Kuwaasaa ku mintidi doona, cagahana halkeedii bay ku ceshan doontaa insha Allah. Ee kursi jacaylkii hanaga dhammaado 5-ta sano, kursi jacaylkii hanaga dhammaado 5-ta sano. Aniga wadaniyada dee calan la sita miyaad aragtay? Miyaad aragtay wadaniyo heesoo la qaadayo? Miyaad aragtay dadkii oo loo dhigayo urura iyo waxoo la jeclaysiinayo dalkii? Miyaad aragtay siyaasad dalka gudihiisa oo laga sheekaynayo? No, bariis la karsanayaan madaxtooyadii ku arkayo, lafa la karinayo. Marka 5-ta sano ha baashaalaan baan anigu ku leeyahay ee ku socda.
Soo dhawow Maylana, inaada soo dhawow. Hargeysaa joogtaa.
Salaamu calaykum ilma adeerya.
Maantana dee habar washi way
Gabdhaheenii aan jeclaa.
Odaygii yaraaye.
Gabdhaheenii aan jeclaa, ii waram.
Inaadan soo dhawow.
Ii waram.
Odaygii yaraaye Maxaa la dhahaye,
Horta ii waram. Kaabada